Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne kadib markii biyo badan uu keenay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaaday wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dadaalo ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ganacsatada gobolka oo ay biyo xireenno ugu sameynayeen deegaan Kilikiliyo oo qiyaasii 8 kilomitir u jira magaalada Beledweyne iyo deegaanka Qooqane oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Balse biyo xireenkii ay ka sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ganacsatada deegaan Kilikiliyo ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa karkaarada jabsaday. Saacadihii ugu dambeeyey xaafado horleh oo ka kala tirsan Kooshin iyo Xaawo Taako ayaa waxaa ka barakacay qoysaskii ugu badnaa ee xaafadahaasi ku sugnaa. Tan iyo markii ay karkaarada ay jabsadeen biyo xireenkii loo sameeyey in la doonayay in lagu celiyo biyaha, hase yeeshee lagu guuldaraystay in la xiro biyahaasi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay biyaha kusoo fatahay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi ee bulshada ii taqaana Abwarka Majaas. Halkan waa keliga Dhagax Jibis, buundadii waad u jeedaan. Biyo baxadan tiidii hore hadda aad arkaysaan waxaa laga joogaa 5 bilood. Ayadoo saas tahay, halkaana aan aqaano hal ay nooga mudan yihiin halyeeyadeennii. Waxaa nooga tegay dad badan oo aan jecelnahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sidii ayaan ama sidii tii hore in aysan nagu dhicin. Marka halkan adi waa u jeedaan, waa biyobaxada. Saamayn aad u weyn ay ugu yeelatay, maadaama reer Beledweyne ahay. Reer Beledweyne oo idil ayayna saamaynta ku yeelatay. Waa ku arkayseen amase sidii si lamida waxay aadeen Ceel Jaalle ilaa meelooyin kasii fogfog. Ceel Jaalle baa lagu cararay, cirif magaalka ah biyahoo cartamayaa ku tagay cidihiiyo daasan, cidda laba raroo biliq ilaa tiniya Baardheere, ciidda meel bannaan male ilaa tiniya Ceelgaal. Waxaan baa ugu dirayaa in hadda intay biyuhu yar yihiin laga baxo. Hadda waatana buundada waa la mari rabaa. Xitaa waxaa usii dhiiriya laamiga biyobaxadii hore wuxuu ahay laami amase dhagaxiin ayaa ku jiray. Hadda waad arkaysa weriyow in la geliyey baalle, laga saaray dhagaxiintii. Halkii meel ay ka gooyaan biyaha waxa baxaayo ciidda, bacdeed in la go'doomo ayaa imaan karto. Waxaan baaqu ku dirayaa in laga baxa biyaha intay yar yihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله. Waxa khayrka uu Ilaahay keeno waad arkaysaan. Magaaladii Beledweynaan taagannahay, halkaana taagannahay waa buundadii Nuurxawaad ee kiliga weyn ee Dhagax Jibis. Waad arkaysaan waxaa Ilaahay nimcadiisa maayahan dadaalkii badnaay ee la waday, Ilaahay awooddii baa ka tan badisay. Marka aad baa loo dadaalay, khayr Allaha siiyo intii dadaashay. Marka fursad lagu baxo ayaa muxuu ahay dadku ay ka helaan. Haddana waxa weeye magaalada dhammaanteed way camimaan, waad arkaysaan suuqii xoolaha iyo muxuu ahay buundadii isisaareed. Marka aad iyo aad Ilaahay mahadii waaye. Wax saamayna ay geysteen ma jiraan ilaa hadda inta ka warqabno oo naf iyo maalba ah kama warqabno. Kolley magaaladu inkastay ay weyn tahay, ay ballaaran tahay, annaguna hadda ma ogin wax oo na soo gaaray saakay oo warbixin ah oo ku saabsan naf iyo maal wax gaaray. Dadkii halkan ka barakacay dhammaan Hiiraan qaybahiisa kala duwan, bariga ilaa galbeedka, barigubaha u xoogadaana iyo meelaha oo sara.
Bismillahi, Cabdiqaadir Guura Cali anigoo ah. Runtii waxaan ka hadlayaa biyaha iyo xawaasha ay marayaan. Biyahana halistooda aad bay u badan yihiin, saamayntoodana cid walba waa ujeedaa, hadda cid loo sheegaya ma lahan. Xaqiiqatii aad ay dhibaatada ay uga yaraato, laakiin haddii aad fududaysato biyahan, saamaynta ay kuu geysanaan ayaa ka badnaan doonto. Runtii saamayntaas ayaa aad uga badnaan doonta. Yaa biyaha dheelsan, dad badanaa biyaha looga tegey, dad badanaa dhowr mar looga tegey, dad badanaa looga dhintay. Haddana yaa la dheelsan, biyaha laga wareegto. Teeda kaleeto, dadka gaadiidka, qaybta gaadiidka waxaa u sheegaa in waddooyinka aysan xirin. Dadka baabuurta meelaha ku dhaqanay oo kaleeto, dadka meelaha istaagay oo kaleeto, inuusan istaagin qofka oo saamayn badan oo geysanayaa. Biyuhu way soo tarmayaan inana.
Ku dhawaad 15 maalmood oo ay wadeen guddiga fatahaadda Beledweyne ee maamulka gobolka Hiiraan biyo xireena la doonayay in looga hortago fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa karkaarada jabsaday.